Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Casharkan wuxuu la xiriiraa casharkii ka horreeyey ee aanu kaga hadalnay diffusionka. Waa cashar biology ah. Waayahay, casharkan waxaan kaga hadlaynaa osmosis. Haddii aad la socotay casharkii hore, waxaanu sheegnay inaan diffusionka markaa ka hadalnay osmosis ku xigayo, kabacdina sian loogu jaha wareerin aan rabno inaan waxa leedahay waxay ku kala duwan yihiin, differenceska u dhexeeya osmosiska iyo diffusionka, inaan casharka saddexaad ka dhigno. Casharkan markaad dhamaysatid, waxaa kuu fududaanaya key factorska casharkan waxa weeye, key figureska casharkan waxa weeye in ay kuu fududaato describe what is the mean, what it's meant by the osmosis. Osmosiska maxaa loola jeedaa, muxuu yahay? Waxaa kaloo casharkan ku baran doontaa describe effect of osmosis on animal and plant cell, inaad qeexi kartid waxa la yidhaahdo saameynta osmosiska uu ku yeelanayo animalka iyo plantiska labadaba. Waayahay, labada intaas ayaa kuu fududaan doonta casharkan aad ka faa'iidi doontaa marka casharkan dhamaysatid, Ilaahay idinkiis, insha Allah. Waxaan filayaa inaad insha Allahu subscribe garayn doontaan channelkayga Iqra Education Program. Haddii aadan YouTube-ka aadan inta badan aadan isticmaalin, Facebooka Iqra Education Program, Facebooka pagekayga ayaa iyadana like saari kartaa saad ula socotay casharadeena, insha Allahu tacaala. Waayahay, waa maxay osmosis? Osmosisku muxuu yahay? Taasaa u baahan inaan isweydiino. Osmosis is the diffusion of water from dilute to concentrated solution through the permeable membrane. Osmosisku waxa weeye is the diffusion, waa inuu wax la yihahdo particleska ama waxyaabahaas ay ku fidaan. Marka maxaa fidaya? Tii hore diffusionka waxay ahayd carbon dioxide, oxygen iyo urea. Kan laakiin waxa weeyaan waa waxa la yihahdo waterka, biyihi. Biyuhu inay ku fidaan waxa la yihahda dilute, halka waxa la yidhaahdo ay ka yihiin, waxa la yidhaahdo ay ku badan yihiin dilute, halka milanku uu khafiifka yahay, halka milanku uu khafiifka yahay. Markii siyada wax laisku daray, waxa laisku daraa milme iyo milan iyo waxa la yidhaahdo milme iyo mile, iyo kabacdina waxaa soo baxay solution oo ah mile. Haddii marka waxa la yidhaahdo milankaasi waxa la yidhaahdo uu waxa la yidhahdo biyuhu ay ku badan yihiin, sida milan cusbo ah baan samaynay, hadday cusbadu yar tahay, biyuhuna halka ay ku badan yihiin, taa macnaheeda waxa weeye biyahaas waa dilute, waa khafiif, waa khafiif. Dilute weeye oo waa khafiif, ma ahan concentrated rib ama waxaan oran jirnay rasiin waxa la yidhahdo ma ahan. So marka from dilute to a concentrated solution, wuxuu ka tegayaa meel milanku khafiif yahay, wuxuu aadayaa halka rib uu yahay. Marka waxa la yidhahda waxaan haysanaa sokor iyo biyo. Sokortu hadday badan tahay, waxa la yidhahdo biyuhuna yar yihiin, milankaasi waa concentrated, waa rib. Haddii biyuhu badan yihiin, sokortu yar tahayna, milankaasi waa dilute oo waxa la yidhahdo waa khafiif. Waaya, marka biyahaasi waxay kasoo gudbayaan waxa la yidhahdo through the permeable membrane. Permeable membrane waxa weeyaan waa dahaar ama waa xuub waxa la yidhaahdo walxaha yaryarna, walxaha qaarna fasaxaya ay ka gudbayaan, qaarna halkooda ku reebaya. Haye, haddaba dilute solution, dilute solutionku waa maxay? Milanka khafiifka ah, milanka khafiifka ah contains, wuxuu ka kooban yahay a higher concentration of water, biyo aad u fara badan ayuu ka kooban yahay. Milanka khafiifka ah biyaha ayaa ku badan, milmaha ayaa ku yar, cusbada ayaa ku yar ama milixda ayaa ku yar, biyaha ayaa badan. Haye, waa faham fudud baan filayaa oo aad waxa la yidhahdo very clear ah. Concentrated solutionka, milanka ribka ah ama rasiinka ahna, waxa la yidhahdo contains, wuxuu ka kooban yahay a low concentration of water, xaddi biyo oo aad u yar. Biyaha xaddigooda waa ku yar yahay milanku hadduu rib yahay. Waaya, haddaba waxaan sheegnay in marka waterkaasi ay ka gudbayaan meesha dilute-ka ay khafiif ku yihiin, ay u gudbayaan concentratedka through the permeable membrane. Permeable membrane-ku marku waa maxay? Partially permeable membrane allows, wuxuu ogolaanayaa some molecules, moleculada qaarkeed, to pass through but not all molecules. Moleculada qaar inay ka gudbaan, laakiin moleculadoo dhan kama wada gudbayaan. Qaar moleculada kamid ah ayaa gudbaya un. Waaya, in the cell, in the cellka marka laga hadlayo, cytoplasm of the cell, cytoplasmka cellka gudihiisa ku yaala, is relatively concentrated solution. Hore waxaan u sheegnay inuu ka samaysan yahay wax la yihahdo gel like substance, Inuu ka samaysan yahay. Marka waxaa lagu yidhi wuxuu ka samaysan yahay concentrated solution. Concentrated solution ayuu ka samaysan yahay, walax ama milan rib ah. It contains, waxay ka kooban tahay, relatively low concentration of water. Biyaha ayaa aada ugu yar, biyaha ayaa aada ugu yar waxa la yidhahdo, sababtoo ah enzymes baa ku jira, walxa badan oo kala duwan baa ku jira, waana halka ay ka dhacda waxa la yidhahdo chemical reactionska cellka gudihiisa. Haye, haddaba if we place the cell in the water, haddii cellka intaan soo qaado aan biyo dhex dhigno, then osmosis will take place. Osmosis ayaa dhacaya marka. So maxaa dhacaya marka? Water will move, biyuhu waxay usoo way dhaqaaqayaan by osmosis, ayagoo qaab osmosis ah, processka osmosiska ayay waterku biyuhu kusoo dhaqaaqayaan, oo ah in biyaha halka ay ku yar ku badan yihiin ay kasoo tagaan, halka ay ku yar yihiin oo concentratedka oo laxda ribka ay tahay ay aadaan, si milankaasi labada dhinacba la isu la ekaysiiyo. Waaya, from outside the cell, biyuhu ayagoo ka imanaya cellka dibaddiisa ayay cellka gudaha usoo gelayaan, to the inside the cell. Marka cellka dibaddiisa ka imanayaan, cellka gudihiisa kasoo gelayaan, processka ayagoo soo maraya, osmosiska ayagoo soo maraya. Waa haddaan cellka biyo dhex dhigno. Then maxaa dhacaya in this case? Marka xaaladdaa marka ay jirto of an animal cell, animal cellka markaan animal cellka aan dhex dhigno waxa la yidhaahdo biyo dhex dhigno, the water move in, biyuhu waxay usoo dhaqaaqayaan gudaha cellka ayay soo gelayaan. Marka this water waxay sababayaan will cause the cell to expand. Taas waxay sababayaan cellku inuu expand, cellka inuu ballaarto ayay sababayaan, cellka inuu fido, ballaarto ayay sababayaan. Waayahay, the cell could even burst. Waxaa suuragala cellkaasi xataa in uu qarxo, cellka in uu qarxo ayaa suuragal ah. Waayahay, so if we place an animal cell in very concentrated solution, haddii intaan soo qaadna animal cellka oo aan dhex dhigno waxa la yidhaahdo concentrated solution ka kooban milix ku badan tahay ama sugar ku badan tahay ama whatever, anything else molecule ku badan yahay, haddaan cellka dhex dhigno biyuhu ku yar yihiin. Marka biyo ma leh, biyuhu waa ku yar yihiin, laakiin waxaan dhex dhig waxa weeyaan concentrated way biyaha, cadad levelka biyaha ayaa ku yar solutionkan. Markaan waan dhex dhignay, maxaa dhacaya? Then the water will move out. Then waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo biyuhu, biyaha cellka ku jira ayaa banaanka usoo baxaya, sababtoo ah banaankii baa biyaha ku yar yihiin cellka gudihii. Marka hore biyaan dhex dhignay, biyihii baa gudaha soo gelayay, laakiin markaan banaankii biyo kama jira. Marka osmosisku waxaa sheegnay in biyuhu halka ay ku yar ku badan yihiin ka tegayaan, ay aadayaan halka ay ku yar yihiin, waxa la yidhahdo, ama halka waxa la yidhahdo concentratedku uu solutionku uu rib yahay oo waxa la yidhahdo rasiinka yahay. Haddaba markii biyihii ama hareerihii cellkii aysan biyaba ka jirin, biyihii gudaha ku jira ayaa waxay soo aadayaan banaanka. Okay, so processka waxay kusoo aadayaan osmosiska, and the cell, cellkiina waxaa ku dhacaya shrink, inuu cellkii soo ururo. Shrink waa ku dhacaya, cellkii uu ururaya. Okay, waayahay. So haddii markaan u nimaano marka plant cellka, plant cellku waa same. Plant cellka haddaan biyo dhex dhigno, waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo in biyihii ay u galaan cellka gudihiisa. Cellka gudihiisa ayay biyihii gelayaan, ayagoo ku gelaya processka osmosis, osmosiska ku gelayaan. Laakiin muxuu kaga duwan yahay animal cellka? Waxaan sheegnay cellka inuu qarxo ayaa suuragala, laakiin plant cellku ma qarxayo. So the cell wall, cell wallku prevent, wuxuu ka difaacaya the plant cell, plant cellka to burst, inuu qarxo ayuu ka difaacaya. So instead the cell becomes swollen. Cellki laakiin wuu bararaya. Cellkii waxay keenaysaa in uu aad u bararo ayay keenaysaa. Waayo, scientists call this one turgid ayay kugu yeeraan. At the same time, haddii waxa la yidhaahdo concentrated solution aan dhex dhigno plant cellka, waxaa iyada laftirkeeda ku dhacaya waxa la yidhahdo biyihii ayaa waxa la yidhahdo water moves out, biyihii ayaa banaanka usoo baxaya. Taasna waxay ka keenaysaa plant cellkii in uu shrink noqdo, waxa la yidhaahdo uu isku soo ururo. Waayahay, so in that one waxa la yidhaahdo scientists say that cell has become flaccid. Cellkaasi wuxuu noqday flaccid, macnihii waxa weeyaan wuxuu sameeyey inuu shrink noqdo oo uu soo ururo. Marka fahanka guud Waxa la yidhaahdo aan siinayno waxa weye ku siinayno waxa weeyaan ka arday ahaan cellku waxa la yidhaahdo osmosiska, processka osmosiska ayuu biyaha ku qaataa. Hadday biyaha gudaha biyaha la dhex dhigo ama biyaha ku hareeraysan cellku ay ka bataan oo la controli waayo, daasoo waxa la yidhaahdo loogu baahan yahay in la sameeyo qashintuurka biyaha, siiba kaadida oo kale in lagu saaro ama lagu saaro waxa la yidhaahdo waxa loo yaqaano dhididka, amaba lagu saaro waxa loo yaqaano neefsiga oo evaporationka. Haddii intaas midna aan lagu saarin, waxay sababaysaa cellka in biyo ka badan intuu qaato uu qarxo. Hadduuse qarxinna, waxaa suuragal ah in shaqada sida saxda u qaban lahaa uu cellku u qaban waayo. Sidaas si lamid ah, waxa la yidhaha cellka haddii hareerihiisa biyo uu ka waayo oo solution ku hareeraysan ay noqdaan concentrated, taa laftirkeeda marka waxay sababaysaa biyihii cellka gudihiisa ku jiray oo ku shaqayn lahaa in dibadda ay uga soo baxaan, ayagoo soo aadaya halka ay ku yar yihiin. Taas marka waxaa iyadana keenaysaa cellkii inuu soo ururo, shrink sameeyo. Laftirkeedu saameyn bay ku yeelanaysaa shaqada cellka iyo qaabku u shaqeynayo. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa casharkeeda osmosiska. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.